Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa mid ka mid ah khubarada Israa'iiliyiinta oo soo jeediyey aragti ah sidii looga hortegi lahaa Sunniga Muslimka oo uu ku sheegayo in ay yihiin khatarta ugu weyn ee haatan Israa'iil ay wajahayso. Waxaanu soo bandhigay dhowr qodob oo ay tahay in arrimahaasi lagu wajaho, oo xitaa Turkiga iyo Masar ay ka mid yihiin. 20-ka sana ugu dambeeyey Israa'iil waxay colaadsanaysay Shiicada Muslimiinta oo ay ku sheegtay inay khatar ku yihiin amnigeeda. Waa markii ay soo baxeen xoogagan kala duwan ee Lubnaan iyo Syria oo ay garab taagan tahay Ciraaq iyo weliba oo ay garab taagan tahay Iiraan, iyo sidoo kale kooxo kale oo iyaguna Shiica oo ka soo baxay Ciraaq. Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaa keenay in Israa'iil ay u arkaysay khatarta ugu weyn Iiraan, oo si cad u sheegtay inay ka tirtiri doonto khariidadda adduunka Israa'iil. Xaaladdu waxay sii xoogaysatay dhowrkii sane ugu dambeeyey, markaasi oo si adag ay isku fara saareen kooxaha Iiraan abaritaarto ee dhidibada iska caabinta. Haatan arrintu waxay u muuqataa in Xisbullah meesha ay kasii baxayso oo awooddeedii ay daciiftay. Dhinaca kale, khatartii Syria ka wajahnayd Israa'iil ayaa meesha ka baxaysa kadib markii meesha laga saaray nidaamkii Bashaar al Asad ee Shiicada Iiraan ay garab taagnayd. Hadda Israa'iil waxay leedahay khatarta ugu weyn ee aynu dareemaynaa waa Sunniga, oo weliba xagga dambe uu ka taagan yahay Turkiga. Tani ma istaraatiijiyad cusub ah oo Israa'iil ay doonayso in markan waddamada gobolka ku yaalla ee Sunniyiinta ay ku leexiso reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo, si markaasi fooda la isku daro? Maxayse tahay istaraatiijiyadda uu soo jeediyey khabiirkan reer Israa'iil oo arrimahan si weyn u lafaguraya xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay kacsan tahay, Israa'iilna dhowr iyo 70-kii saaci lasoo dhaafay ay duqaysay Syria, Lubnaan iyo sidoo kale dagaal ay ka wado Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza? Macluumaadkaas ayaynu caawa barnaamijka ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilow khabiirkan iyo waxa uu soo bandhigay iyo weliba macluumaadkan goobaha lagu soo bandhigay.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Amit Yagur. Waxa uu ahaan jiray ku-xigeenkii hore ee hay-adda militariga ee Israa'iil u qaabilsan qorsheynta arrimaha Falastiiniyiinta. Waxa uu maqaal ku qoray wargeyska Maariv, wuxuuna ka doodayaa caqabadaha gobolka Bariga Dhexe uga soo wajahan Israa'iil kadib dagaalkan hadda socda. Yaguur ayaa waxa uu soo jeedinayaa aragti istiraatiijiyadeed oo dib loogu qaabeynayo gobolka Bariga Dhexe, iyadoo laga hortegayo waxa uu ku tilmaamay in ay kacaan Muslimiin Sunni ah oo xagjir ah, iyo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump aragtidiisa la taageero oo ay tahay in Bariga Dhexe dib u qaabeyn lagu sameeyo. Yaguur ayaa sidoo kale waxa uu mas-uul ka ahaa xog ururinta xagga sirta ee ciidamada badda mar hore intuunan shaqadan kala qaban, wuxuuna ku doodayaa gobolka Bariga Dhexe oo loo yaqaano ama lagu yaqaano khayaanadiisa, halkaas oo uu ku tilmaamayo in mowqifka rasmiga ah ee dowladaha meeshaasi ka jira iyo tillaabooyinka ay qaadayaan in ay dhab ahaantii kala duwan yihiin.
Waa gartay, Maxamed. Arrimaha layaab kale waxaa ka mid ah oo ninkan uu soo bandhigay in xitaa Masar uu dhaliilayo. Waxaynu ognahay Masarna inay xiriir diblomaasi la leedahay Israa'iil, isla markaasna heshiis xabajoojina ay la gaartay. Muxuu ku dhaliilayaa Masaarida?
Waxa uu ninkani qorayaa in Masar uu tusaale cad ay u tahay waxyaabaha uu ka hadlayo, wuxuuna sheegayaa inay u muuqato in Masar hadda ay cayaarayso door dhexdhexaadin ah oo ku wajahan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Hase ahaatee, isla markaas wuxuu leeyahay mowqifka muftiga waddanka Masar inuu u muuqdo, isaga oo telefishinka rasmiga ka hadlaya, in uu taageersan yahay dowlad ay leedahay Falastiiniyiinta oo caasimadeedu ay tahay Qudus.
Taasoo muujinaysa inay ka hor imaanayso mowqifka rasmiga ah ee dowladda Masar iyo dhab ahaantii mowqifyada saameynta leh ee aragtida shacabka Masar inuu aad iyo aad u kala duwan yahay. Waxa uu leeyahay, tusaale ahaan, dowladda Masar mowqifka ay ka qabto Gaza, marinka Gaza, waxa ay soo jeedisay qorshe ay ku maareynayso marinka Gaza iyadoo aan waxba ka oran mustaqbalka ururka Xamaas. Sidoo kale waxa uu dareenka kusoo jeediyey warbixino ciidamada Masar ay diyaariyeen oo lagu weydiisanayo Israa'iil inay ka baaqsato inay waxyeelo gaarsiiso hogaamiyaasha ururka Xamaas, iyadoo ku marmarsiyoonayso, waa sidoo hadalka u dhigaye, in ay dhinacyadaasi ay kala shaqaynayso xakameynta xaaladda marinka Gaza ka taagan. Arrintaasna waxay ka hor imaanaysaa xaqiiqada ah, buu yidhi, ee aan arkayno in ururka Xamaas militarigiisa uu xoogeystay, siyaasad ahaanna uu meeqaam weyn leeyahay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii 2023-kii. Wuxuuna maldahayaa awood ballaaran oo qarsooneed iyo mid military iyo mid siyaasadeed ayaa kasoo baxay meesha. Maqaalka ayaa waxa uu dib u eegis ku sameynayaa mowqifyada dalal kale oo ay ka mid tahay Sacuudi Arabia. Waxa uu sheegaya Sacuudi Arabia waxa ay diiday in ay martigeliso madaxa ama madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Sharaac, waxayna hoosta ka xariiqaysaa, wuxuu hoosta ka xariiqayaa in isla markaas dowladda Sacuudi Arabia ay taageerayso xukuumadda cusub ee waddanka Suuriya, marka laga gudbo in ay ku eedeynayso inay xadgudubyo ku sameynayso dadka laga badan yahay. Hase ahaatee ninkan qoraaga ah ma uunan carabaabin xadgudubyada waxay yihiin.
Waa gartay. Intaana ka bax marka Syria laftigeeda ayuu ka hadlayaa shakiga Israa'iil iyo walaac ay ka qabto. Waxaan ognahay maalmihii ugu dambeeyay inay weerar ka geysanaysay. Muxuu halkaas ka sheegay?
Daguur sidoo kale waxa uu tilmaamayaa in iska horimaad uu ka jiro xukuumadda cusub ee Suuriya mowqifkeeda, iyadoo xukuumadda cusub in ay samaysatay golo shuuro ah oo xaqiiqsanaya in la meel mariyo shareecada Islaamka, waxaana mufti loo magacaabay Sheekh Cusmaan Al Rifai oo ah muftiga guud ee Jamhuuriyadda Carabeed ee Suuriya. Isla markaasna waxaa la abuuray gole ay shaqadooda tahay in ay fadwooyinka ka shaqeeyaan oo ay soo saaraan fadwooyin la xiriira xagga horumarka iyo xagga arrimaha bulshada, inkastoo arrintani aynan muujinaynin mathalaadda rasmiga ah ee kooxaha kale ee Suuriya ka jira marka la sameynayey xukuumaddani. Dhanka Lubnaan marka loo leexdo, maqaalku waxa uu ku nuxnuxsanayaa in xukuumadda cusub ee Lubnaan laga sameeyey inaynan qaadan wax tillaabooyin ka dhana ururka Xisbullah, oo ay ku jirto in ay la soo baxeen halkudhegyo hogaamiyaasha Iiraan, Xisbullah iyo Xamaas markii Beyruud lagu qabanayay munaasabadda caalamiga ah ee maalinta Qudus. Waxaa sidoo kale uu ku doodayaa maqaalkan uu qoray ninkan khabiirka ah mowqifka Iiraan iyo mas-uuliyiinta sare Iiraan inay tilmaamayaan in Iiraan ay weli baadi goobayso inay samaysato hub nukliyeer ah haddii waddankeeda la weeraro. Arrintaasna waxa ay la jaan qaadaysaa hadda xaaladda sii xumaanaysa ee u dhexaysa Iiraan iyo waddamada reer galbeedka.
Waa gartay. Marka dhowr qodob buu soo jeediyey oo ku tilmaamay inay tahay istaraatiijiyad loo baahan yahay Israa'iil inay isticmaasho si ay uga hortagto muslimiinta sunniga ah. Bal qodob qodob inoogu qaad.
Mas-uulkan hore ee mas-uuliyiinta Israa'iil ka tirsan ayaa wuxuu carabka ku adkeynaya in Israa'iil ay u baahan tahay in ay ka fogaato aragtida military oo ay dhaqan ahaan ku dhaqmi jirtay. Waa inay hadda kabacdi isku hadlaysaa buu leeyahay, oo aynan ku filnayn buu leeyahay, in la isku hadlayo aynan ku filnayn tallaabo military oo keliya si xaaladan cusub loola tacaamulo. Wuxuuna carabka ku adkeynayaa in wadiiqa cusub iyo aragti cusub loo baahan yahay oo lagu xadaynayo, waa siduu hadalka u dhigaya, si awoodaha gobolka ka jira ee xoogooda issoo tariyo iyo saameyntooda ee ka dhankaa siyaasadaha ka dhankaa Israa'iil wada in aan la sugin intay awoodeysanayaan. Waxa uuna soo jeedinayaa talooyin maqaalkiisa uu ku xusay. Midka koowaad buu ku sheegay in la dardargeliyaa sidii loo buuxin lahaa jagooyinka bannaan ee gobolka ka jira. Waxa uu yidhi meesha waxaa ka baxay buu leeyahay meelihii ay awal Israa'iil ay ka hortegi jirtay wax walba. Hadda waxaa adkaatay buu leeyahay xaqiiqada ah in Israa'iil aynan wax walba keligeed qaban karin. Waxaa kaloo xaqiiqo ah buu leeyahay inay soo tarayaan muslimiinta xag jirka ah ee uu ku sheegayo Sunniyiinta. Waxaad moodaa buu leeyahay in ay samaysanayaan oo ay la bahoobayaan oo maalgelin ay ka helayaan xukuumadda Turkiga. Taageeradaasna waxay u taagan tahay buu leeyahay khatar ay waajib tahay in laga hortago, iyada oo lala jaan qaadayo sidii loola tacaamulay ururada Shiicada ah ee iska cabinta waday. Waxaa kale oo qodobka kale ku sheegay aragtida madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee uu ka leeyahay Bariga Dhexe. Maqaalkan waxa uu ku xusayaa in lala yimaada aragti xagga dhaqaalaha oo la isku xiriirinayo Hindiya iyo Sacuudi Arabia, Jordan iyo Israa'iil, si looga hortaga buu leeyahay khatarta ka imaanaysa dhaqaalaha is soo taraya ee gobolka ka jira oo ay horseed ka yihiin Qatar iyo Turkiga, ayaga oo raba in ay isticmaalaan Suuriya. Wuxuuna ku baaqayaa in tillaabooyinkaas tillaabooyinkii looga hortegi lahaa ee la diyaariyo oo waddamada Sacuudi Arabia, Jordan iyo Israa'iil la isku xiraa halka ay kuwa kale isaga xirmi lahaayeen. Waxaa sidoo kale loo baahan buu leeyahay qorshe dib loogu dhisayo gobolka. Sarkaalkan Israa'iil ayaa waxa uu soo jeedinayaa in la meel mariyaa qorshe aad u ballaaran oo dib u dhis oo gobolka laga sameeyo oo ay horseed ka tahay dowladda Maraykanka oo gacan saar la leh ama la shaqaynaysa waddanka Sacuudi Arabia, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, sida lagu abuuri lahaa dhaqaale xasiloon oo wadda u noqda sidii dib loogu qaaban lahaa isxulufaysiga gobolka. Waxaa kaloo uu sheegayaa in la dardargeliyaa sidii wax looga qaban lahaa marinka Gaza. Ninkan qoraaga ayaa waxa uu soo jeedinaya waa in la dardargeliyaa dadaalada la rabo in isbeddelka looga sameeyo marinka Gaza, oo ay ka mid tahay in ciidamada Israa'iil ay si toosa gargaarka bini'aadanimo ee marinka Gaza ay ula wareegaan, halka laga dhiirigelinayo sidii loola jaan qaadi lahaa waxa uu ku tilmaamay ee dadka Falastiiniyiinta si ikhtiyaarkooda ah in ay oga qaxaan marinka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in la mideeyo siyaasadaha ee dowladda Maraykanka ee ku wajahan Turkiga. Qoraagan ayaa waxa uu ku baaqayaa in tallaabooyin wax ku oola laga qaada Turkiga. Waxa uu arkaa in Turkiga uu yahay Iiraanta labaad ee gobolka ka jirta, wuxuuna ka digayaa in dowladda Maraykanka ay siinayso taageero military waddanka Suuriya, kaasoo laga yaabo in uu waxyeelo ku keenayo danaha Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale la rabaa in hoos loo dhigo ama loo daciifiyo ururka Xisbullah galgalka uu ku leeyahay waddanka Lubnaan. Qoraaga ayaa wuxuu ku baaqayaa in la sameeyo dadaalo la iska kaashanayo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil la iska kaashanaya sidii loo go'doomin lahaa xukuumadda Lubnaan ay u go'doomin lahayd siyaasad ahaan ururka Xisbullah, loona dardargelin lahaa maamul rayid ah oo militariga waddanka Lubnaan ay taageeraan si ururka Xisbullah looga saaro meesha.
Waa gartay. Marka muxuu ku soo gebagabeeyey Maxamed qormadiisa iyo soo jeedintiisa qabiilka reer Israa'iil?
Sarkaalkan hore ee xukuumadda Israa'iil ka tirsanaa Amit Yagur ayaa kusoo gabagabeynaya qoraalkiisa in Israa'iil ay u baahan tahay inay beddesho istiraatiijiyadeeda ku wajahan gobolka Bariga Dhexe, ayna ku dhaqaaqdo ka gudubto dhaqan ahaan awooddan militariga ay isticmaalayso oo ay u dhaqaaqdo nidaam dhammaystiran oo ku salaysan dib u qaabaynta bey'ada gobolka Bariga Dhexe siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Tillaabooyinka la qaadayana ay tahay kuwo waxtar u leh danaha Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey oo ku baaqay in si fiican loo fahmo isbeddelka xaqiiqada ah ee gobolka ka jira iyo in loo baahan yahay in tillaabooyinkan lala kaashado dowladda Maraykanka iyo xulufada kale ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada gacanka. Waxaa sidoo kale laga yaabaa buu yidhi in lagu caawiyo sidii loo dhisi lahaa gobol cusub oo Bariga Dhexe ah oo ilaalinaya danaha Israa'iil iyo Maraykanka muddada fog.
Waa gartay, waaya Maxamed. Markaa haddaynu intaa ku dhaafno qoraalkan uu qoray sarkaalkan hore, ninkan xogtan iyo macluumaadkan uu soo gudbiyey, ma aragti isaga ku egbaa mise waa mid ay aaminsan yihiin Israa'iiliinta oo idil oo la oran karo quluubta ayay dhex arrintan uga jirtaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Ninkan marka la fiiriyo shaqooyinkii uu soo qabtay, qorshaynta mashaariicdii lagu burburinayay Falastiiniyiinta, ninka abaabulaya ama hay-adda u xil saarnayd inay qorshe u samayso nin sahlan maaha. Ninka u xil saarnaa xog ururinta ciidanka badda ee waddanka Israa'iil ee jago sahlan maaha. Macluumaadkan uu ninkan sheegayo waxa weeye, hore ayaan dhowr goor u sarbeebnay, dhowr goor ayaa hore looga hadlay inay jiraan dhinacyo dhuumanaya oo si hoose oo loo shaqaynayay Maraykanka iyo Israa'iil. Hadda waxaa soo caddaanaysa marka in si cad ay nimankan u sheegayaan xilligan aan joogno xilli aan ka saaxiib badannahay ma jirto. Wadamada uu hadda afka ku dhufanayo ee Sunniyiinta ah waxa weeye markan ayaa laga gacan sarreyn karaa, maadaama aan galgal leenahay iyo saamayn. Meeshii aan xoogga ka kaashan lahayna wuxuu leeyahay aan kaashanno lacag. Lacagta lagu tashanaya maaha lacag ay Maraykanka iyo Israa'iil leeyihiin maaha, lacagta Sacuudi Arabia lagu tashanaya sidii loogu dumin lahaa Sunniyiinta muslimka ah, ayagoo lagu shabadaynayo inay argagixisan yihiin. Waxaa lagu xalaaleysanayaa marka waxyaabo fara badan. Waxyaabahan la qoraya arkaysa dadka khabiirada ay qorayaan ma aha wax aanan raad iyo sal lahayn. Waxa weeye xaqiiqooyin fara badan ayaa warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta reer galbeedka dadka daraasaadka sameeyay qorayaan. Waxaadna moodaa ninkan waxa uu dabool ka qaaday inay yahayn wax sahlan.
Waa gartay. Aan kusoo gabagabayna marka su-aashan: haddii arrintu halkaas mar ay marayso, shacabka iyo madaxda dalalka Sunniyiinta maxay arrintan ka baran karaan? Maxayse u badan tahay inay u arki karaan xogtan intaas oo soo jeedin tilmaamaysa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Shucuubta adduunka muslimka, gaar ahaan Sunniyiinta, waxa weeye khiyaaraadkooda waxay rabi lahaayeen dowladahooda inay ka shaqeeyaan danta guud ee u adeegaysa shucuubtaasi. Laakiin madaxda Sunniyiinta sida muuqata kuma tillaabsan karaan mana samayn karaan wax ka duwan wixii ay muddada dheer kusoo dhaqmayeen. Waxa weeye ma rabaan inay ka hadlaan arrimahan xasaasiga ah. Burburinta 2,300,000 wax cad oo mataqaana wax sahlan maaha. Laakiin markii uu booqashada ku mareeyey xogayihii hore arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Blinken, ayaa nin qoraa ah oo Bob Woodward la yidhaahdo waxa uu fashiliyey in ay jireen niman si qarsoodi oo la shaqaynaya oo ah haddaa awood leedihiin burburiya ururka Xamaas, sababtoo ah saldanadeenna iyo saameynteena ayay khatar ku tahay. Xamaas maadaama ay Israa'iil ka adkaatay, hadda waxaa la rabaa Xamaas in la burburiyo. Ma aha in lagu burburinayo awoodda Israa'iil. Israa'iil wax allaaliya wixii kari kartay, xaasidnimo, duqayn, dil caruur iyo dumar, burburin isbitaal, dumin masaajid, dilid samafalayaal, suxufiyiin, la dagaalan samafalayaal, go'doomin, baahi in loo dilo dadka, cunnada iyo biyaha iyo laga goosto, waxaasoo dhan waa shaqayn weyday. Hadda waxa weeye dadkan ayaa lagu shaqaynayaa oo la rabaa inay meel mariyaan siyaasado dan u ah ee Israa'iil. Haddii ay keeni waayaan, ayagaa laga shaqaysanaya. Waana caddahay ninkan qoraalkiisa, waxa uu leeyahay mowqifyada rasmiga ah ee dowladaha iyo mowqifyada kale ee mujtamaca dhexdiisa ka jira oo ay dadku taageersan yihin waa kala duwan yihiin. Macnaheedu waxa weeye dad munaafiqiina la shaqaynaya haddii si kale loo dhigo. Marka waxa weeye cid kale moog ma jirto. Waxaa muuqata in mowqifka shucuubta uu cad yahay, mas-uuliyiinta madaxda u ahna waad arkaysaa sida loo bahdilayo oo loogu sheegayo in aynan la jaan qaadaynin mowqifka rasmiga ah ee ra'yiga shucuubta ka dhex jira.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.